Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu shaki ku jirin walaalayaal, qof kastoo inaga mid ah qalbigiisu inuu u baahan yahay waano, inuu u baahan yahay xusuusin, inuu u baahan yahay in la maqashiiyo ama la tuso wax iimaanka ku kordhiya qalbiga, khushuucdiisa iyo alla kacabsigiisana siyaadiya, wax sabab ugu noqda Ilaahay inuu jeclaado subxaana wa tacaala, Ilaahay qalbigu inuu weyneeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka xishoodo, wax sabab ugu noqda qofka qalbiga xambaarsan inuu noqdo qof toosan oo ku toosan waddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray qof waliba inuu ku toosnaado. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Qofka bani aadamkaa waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybi waa jidhkan aynu naqaanaynu aragno, cunto iyo cabbitaan buu u baahan yahay uu ku noolaado, uu ku sii jiro, kuna taagnaan karo inuu dhulka u dhaco lagaga ilaaliyo. Haddii jidhku uu xanuunsadona caafimaad iyo dhakhtar ayuu u baahan yahay, iyo in la daweeyo la dabiibo. Dadkuna taa waa u heellan yihiin, oo dadka badankoodu naftooda waa kula dadaalaan inay hesho waxay cuntiyo waxay cabto naftu. Markay xanuunsatana waxay ula cararaan goobaha caafimaadka iyo daaweynta. Aad baanay dadka badankoodu jidhkooda u koolkooliyaan, dhaxanta iyo kulaylka labadaba waa ka ilaaliyaan, inay dhalaaliyaan oy qurxiyaan bay isku dayaan. Laakiin waxyaabahaasoo dhammi ma dhaafsiisna adduunyo, adduunyada ayay la dhammaanayaan. Waxaanay ka mid yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu odhan doono yowma alqiyaama, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waxaad timaadeen buu Ilaahay odhan doonaa idinkoo mid mid u socda, iyadoo koox kooxi aanay jirin, qofna qof aanu garabsanahayn. Wax alaaliyo wixii laydin siiyey, wax la cuniyo wax la cabo, meel la galiyo wax la gashado, gaadiid la raaco, adduunyo noocyadeeda oo dhan waxaad kaga timaadeen, adduunyadii baad kaga timaadeen markii aakhiro laydin dhaadhiciyey. Ka muhimka ahi waa waxa uu qalbigu u baahan yahay, waa cuntada iyo cabbitaanka iyo daawada qalbigu u baahan yahay. Waayo qofka bani aadamka ah hadduu waayo waxyaabaha jidhku u baahan yahay, dhibka u weyna ku dhacayaa waa inuu geeriyoodo, adduunyada uu ka tago. Geeriduna mararka qaarkood ayay nolosha dhaantaa, waxaanay noqon kartaaba miduu qofku kaga nasto kadeed fara badan oo adduunyada ku haystay. Laakiin geerida nooca u darani waa geerida qalbiga, qofka qalbigiisu inuu dhinto isagoo dadka nool ku tirsan oo dhaqdhaqaaqaya. Qalbigana waxa dila waa jahliga, waa gaalnimada, waa nifaaqa, waa macsiyo kula dhammaata kufri iyo gaalnimo. Qalbigu wuxuu u baahan yahay qofka bani aadamkaahi inuu u ilaaliyo ugana warhayo sida jidhkiisa u ilaaliyo uga warhayo si ka fara badan. Qalbigu wuxuu u baahan yahay wuxuu ku noolaan lahaa, uu ku awoodeysan lahaa, wuxuu ku caafimaadi lahaa in loo ilaaliyo. Qof kasta oo qalbi xambaarsani wuxuu u baahan yahay arrimaha in la xusuusiyo. Wuxuu u baahan yahay mawcida, waano. Waanadu waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu uu ku jiro ee qofka lagu jeclaysiinayo waxa Ilaahay agtiisa yaalla, lagagana baqagelinayo Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Waa hadalka qofka maqle qalbigiisa nuurinaya ee iftiiminaya.
Waa hadalka qofka iimaan u kordhinaya iyo awood qalbi. Waa hadalka qofka u siyaadinaya alla kacabsi iyo toosnaan. Waa hadalka qofka sabab ugu noqonaya riqatu lqalb, qalbigiisu inuu dabco. Waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu raadeeyo, hadalka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu xutaro. Ilaahay baa amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dadka waaniyo. Wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa. Nebi Maxamedoo waani buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, hadal qalbiyadooda jilciya oo dabciya kula hadal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa u hoggaansamay amarkaa Ilaahay. Fa kaana calayhi salaatu wasalaam yacidu asxaabah wa ummatahu min bacdihim. Wuxuu ahaa mid saxaabadiisa waaniya, waanadaasi oo ummaddiisana soo gaadhay saxaabada dabadood. Waa ka yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yatakhawaluna fi lmawcida. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa waanada mid noo wakhtiyeeya, kamuu dhigi jirin mid joogto ah si aanay naftu uga daalin, makhaafata sa'aamati calayna, inay naftu ka daasho ay ka soo istaagto, isagoo Nebi Maxamed ka baqaaya joogto kamuu dhigin waanadiisa. Kamanuu dhigin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waanadiisa mid aada u kala fog, waayo quluubtu ka maarmi mayso sida aanu jidhku uga maarmahayn cuntada iyo cabbitaanka iyo waxyaabaha kale ee lagu ilaaliyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu dadka ku waanin jiray wuxuu ahaa Alqur'aan alkariim, oo hadalka Ilaahaya subxaana wa tacaala, oo ah nuuru lquluub, ka quluubta iftiiminaya, wa shifaauhaa min jamiici alamraad, iyo ka ay quluubtu kaga bogsanayso xanuunada dhammaantood. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, qur'aanka waxaanu soo dejinnay isagoo dawo ah, quluubta ayuu dawo u yahay, jidhka xanuunsanaya laftiisana dawa ayuu yahay marka lagu akhriyo lagu tufo, waana dawada ugu qiimaha badan uguna waxtarka badan. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ah raxmad xagga Ilaahay ka timi. Wuxuu qur-aanku dadka tusayaa waddooyinkay u mari lahaayeen raxmadda Ilaahay fi dunya waalaakhira, iyo asbaabtii ay ku gaadhi lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku waanin jiray saxaabadiisa axaadiida oo ah hadalkiisa iyo ficilkiisa. Hadal iyo sheeko ka baxsan qur-aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulku dadka kuma waanin jirin. Waxaa soo raacaa wuxuu ahaan jiray ummadihii hore qisooyinkoodii wax ka mida si ay ugu cibro qaataan oo qur-aanka lagu sheegay ama si kaleba nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu waxyooday inuu dadka xusuusiyo si ay dadka waano ugu noqoto ay wax ugu qaataan. May ahayn waanada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid inta la yaro macaansado markaa hore ama marka ay socoto la yaro qosqoslo laga kala dareero iyadoo wax raada dadka aan kaga tegin. Raad xeel dheer bay kaga tegi jirtay quluubtooda iyo nafahooda. Xandala saxaabigii la odhan jiray, saa Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, waa ka yidhi: yaa rasuula Allah, nakunu macak fatudakiruna biljannati wannaar fakaannaa ra'ya cayn. Haakada kaanat mawcidatu rasuuli illah. Rasuulka Ilaahu, markaanu kula joogno waadna waanisaa, waxaad nagu waanisaa inaad nooga waranto jannada iyo naarta. In badan waa qadiyad iyo arrin qur-aan ku soo noqnoqotay, axaadiida rasuulkana aad iyo aada ugu fara badan. Waxaanu noqonnaa buu yidhi markaad nagu waaniso jannada iyo naarta sidoo aanu arkayno oo kale, oo jannadiina hortayada ay taallo, naartina hortayada ay taallo. Iimaanka ayaa kordha oo daruuraha gaadha, khushuucda ayaa ziyaada, go'aamo fiican baanu gaadhnaa oo ku salaysan adduunyada inaanu kala tagno sahay fiican oona faraxti gelisaa Maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala nala horgeyn doono. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waanadiisu waxay ahayd mid qalbiga dabcisa oo jilaycu kordhisa, waxay ahayd mid indhaha kaga ilmaysiisa, sida uu yihi Alcirbaad ibnu Saariya: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Rasuulka Ilaahay baa nawaaniyey waano quluubtayada cabsi iyo baqagelisay, indhaha yagana kaga ilmaysiisay. Oo saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waaniyo, maadaama ay ahayd quluubtoodu quluub indhaqabta oo macaasidu aanay indha tirin, oo nuurkii iyo iftiinkii iimaanka iyo taqwada iyo toosnaanta iyo cibaadada iyo khayrku uu camiray, markiiba waanadu qalbigooday taaban jirtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu maalin la hadlo, wuxuu ku yidhi: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira walama taladadtum annisaa cala alfurush walakharajtum ila asucadaat taj'aruuna ila Allah. Haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, oo sidaan u ogahay aad u ogaan lahaydeen, oo sida arrinkaasi u noqday yaqiin qalbigayga gashay qalbigiina uu u geli lahaa, sidood arkaysaan oo kale uu noqon lahaa, in yar baad qosli lahaydeen. Ciyaar, maararow iyo lahwi adduunyo wakhtigiina kumaad bixiseen, in fara badan baad ooyi lahaydeen, idinkoo ka ooyaya inaydaan garanahayn xaaladda nafta laydinkaga qaban doono iyo Ilaahay waxaa laydinku horgeyn doono, iyo ma jannaad geli doontaan mise naar baad ku guban doontaan. Ciyaarta dumarka iyo la qosolkooda iyo la cadaloolkooda kagamaydaan mashquusheen waxa Ilaahay idiin dira uu idiin abuuray. Bannaanadaad u bixi lahaydeen, bannaanada. Marka cabsida Ilaahay aad ka cabsoonaysaan aad ka baqanaysaan quluubtiinna ay buuxiso. Tajaaruuna ila Allahi tabaaraka wa tacaala, idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya oo Rabbi subxaana wa tacaala u yeedhaya oo u dhawaaqaaya. Faqataa asxaabu rasuuli illaahi ru'uusahum walahum khaniin. Asxaabta rasuulka waanadaasi irbad si fiican u taabatay quluubtooda ayay noqotay. Waxay dabooleen madaxyadii, go' iyo cimaamadiiyo mid waliba wuxuu hayay buu saaray. Waxayna ahlu ikhlaas, kuwa camal kastoo wanaagsan Ilaahay daraaddii u sameeya. Dabeetana waxay bilaabeen si hoose inay u ooyaan, oohintoodu qaylo iyo cod sare loo qaado iyo muuqaal la muujiyo mid wadata may ahayn. Albukaa min khashyat illah wa min alcibaadaat alatii yaxtaaju fiiha alcabdu ila alikhlaas. Ilaahay daraaddii qofku inuu ooyaa, khawfan min Allahi inuu ooyaa, baqa Ilahay uu ka baqaya awgii, xuban lilahi tabaaraka wa tacaala iyo jacayl Ilaahay uu hayo awgii inuu ooyaa, waa cibaado ka mida cibaadaadka waaweyn ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay naarta in lagaga badbaado. Marka wuxuu u baahan yahay addoonku xaaladda ikhlaas, Ilaahay daraaddii arrinkiisu inuu noqdo, iyo noqdo mid ka fog ismuujin iyo ismaqashin. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha dadka uu ku waaniyo ee quluubtooda uu ku toosiyo kuwa ugu muhiimsanee qur'aanka iyo xadiidka nebigaba ku soo noqnoqday waxaa ka mid ahaa inuu xusuusiyo xaaladaha sugaaya ee noloshan adduunyo ka dambeeya iyo noloshan adduunyo ee maanta aad joogtaa inay leedahay nihaayo, meelay ku dhammaato. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka aada u xusuusin jiray inay xusuustaanna uu ku dhiiri gelin jiray geerida, oo ah xidhiidhka ruuxda iyo jasadka ka dhexeeya inuu dhammaado.
Oo daartan maanta aad joogtee daaru dunya la idhaahdo aad ka guurto, oo aad u guurto daar labaad oo daarta aakhiro oo aad daarta saddexaad ka soo horeysa oo la idhaahdo daarulbarzakh. Inta u dhaxaysa marka nafta lagaa siibay naftu ay kaa baxdo iyo maalinta suurta la afuufi doono inaad taa u guurto. Marka suurta la afuufana taasaad kasii guuraysaa. Waxaad u guuraysaa daarta saddexaad ee daaraha nolosha qofka bani aadamkaahi ay marayso ta u dambaysa ah, waa daarul aakhira, daarta ugu dambaysa ee meel loo dhaafaa aanay jirin. Geeridu daartan dhow bay kaa raraysaa, daarta labaad bay kuu raraysaa. Noloshiibaad ka guuraysaa adduunyo, nolol kale oo nooc kale ah ayaad u guuraysaa. Waxaa la laabaya waraaqii camalkaaga lagu qori jiray. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Qofka bani aadamkaahi marka uu dhinto camalkiisi waa go'a, camal saalixoo adduunyada uu kaga tegay oo sii socda mooyaane, ama camal xunoo uu jideeyo adduunyada uu kaga tegay oo weli sii socda mooyaane, labadaba waa loo qorayaa. Cilmi buu dadka baray, waqfi khayriya buu sameeyey, awlaad fiican buu kaga tego oo xusuusto oo u duceeya ama sadaqad u bixiya. Waa camal wanaagsanoo adduunyada uu kaga tago, waa sii soconaya kaas. Ceel buu qoday, geed buu beeray midho laga cuno,
مع تحيات إخوانكم
musxaf qur-aanka laga akhristuu adduunyada kaga tago u waqfiyey, ama meel guud ha dhigo sida masaajid, ama qofba si gaara ha u siiye. Haddii camal xun adduunyada uu kaga tegayna saasoo kale uu soconaya oo dembigii loogu qoraya. Sixir buu dadka baray ama faal, shirki buu u jideeyey ama bidco, macaasi buu hormood ugu noqday, heeso, muusig la garaaco iyo noocyada kale macaasidu ay leedahay. Geeridu marka ay dhacdo waxyaabaha la yaab kale ay leedahay waxaa ka mid ah albaabkii towbada ayaa qofka ka xidhmaaya. Intaad maanta nooshahay fursad baad haysata, khalad kastoo aad gasho ka ugu weyn ha noqdo oo ah kufri iyo shirki aad kaga soo noqon karto. Laakiin naftu mar hadday cunaha kaaga soo ururto oo inay baxdo ay ku dhowaato, fursaddaasi way kaa dhammaatay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu tirmidiyu min xadiidi Cabdillahi bni Cumar: ina allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay towbadda addoonka waa aqbalaya inta aanay naftu cunaha kaga soo ururin. Marka heerkaa la gaadho towbad laga aqbalaya ma jirto. Fircoon baa laga yeeli waaye markuu yaqiinsaday inuu halaagsamayo o uu dhimanayo oo uu qarqoomayo ayuu sheegtay iimaan, laakiin lagama yeelin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad leeda waan toobad keenayaa markay talo iyo awoodi kuu run sheegtay ee aad yaqiinsatay adduunyada inaad ka tegayso, aad geeriyoonayso, adoo markii horead xoogga ahayd ee naftu ay si fiican kuugu jirtay eed caafimaadka lahayd Ilaahay ilowsanaa oo ku bixinayey awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey wax Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiiya, adoo ka sii jeeday waxa Ilaahay kuu dhoweynaya isaga aakhiro kuu noqonaya. Towbadu way go'aysaa qofku markuu geeriyoodo. Walihaada baa geeridu ay tahay min acdami almasaa'ib. Maaha musiibada u weyn inaad dhimataa, maaha musiibada u weyn. Musiibooyin kasii waaweyn baa jira, sida inaad naar gasho oo kale. Laakiin waxa ay geeridu ka mid tahay masaa'ibka waaweyn. Ilaahay baana subxaana wa tacaala musiibo ku sheegay, fa asaabatkum musiibatu lmowt. Mowtka Ilaahay musiiba ayuu ku sheegay. Mar allaaliya marka qofka geeridu ay ku dhacdo ayaa xaqaa'iqdii ka qarsoonayd oo dhami hortiisa ay imanaysa, oo xaalkiisu uu noqonayaa sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay, fabasaruka alyowma xadiid. Waxyaabihii loo sheegi jiray oo dhan ee indhihiisu ay ka jeedeen uu ka indhasaabnaa, wuxuu ciyaar u arkayay iyo waxaan macno lahayn Oo xaqiiqa ayaa hortiisa imanaya. Aljannatu wannaar, jannadii iyo naartii ayaa hortiisa imanaysa, camalkiisii wanaagsanaa iyo camalkiisii xumaa. Qof walibana geerida waa ka murugoonaya, laakiin sida looga murugoonayaa kala duwan. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala adeecayay marka ay geeridu ku dhacdo ee nafta laga qabto ee camalkiisii saalixa u yimaado ee loo bushaareeyo bishaaro wanaagsan, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bushaaraysta jannadii laydin yaboohi jiray. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Goormay malaa'igtu ku soo degaysaa? Kuwa iimaan iyo toosnaan laga helay. Waxaa ka mida marka nafta laga qabanayo waa u bushaareynayaan, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Hana baqanina, hana murugoonina oo ha warwarina, ku bushaaraysta jannadii laydinku ballan qaadi jiray ee laydin odhan jiray man facala kada falahu ljanna waman qaala kada falahu ljanna. Qofka waxaa sameeya jannuu gelaya, qofka waxaa ka taga jannuu gelaya, qofka se hadalkaa ku hadla, dikriga qur-aanka akhriya, jannuu gelaya. Tii ku bushaaraysta baa la odhanaya. Markaasuu jeclaysanayaa addoonkii wanaagsanaa in adduunyadii dib loogu celiyo oo uu soo siyaadsaduu soo kororsado camal saalixa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi Jaabir ibni Cabdillaah Alansaariy radia allahu canh markii aabbihii uu ku shahiiday dagaalkii Uxud, isaga oo geerida aabbihii ka murugaysan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaaro cadiim oo aad iyo aad u weyn oo waxyi ku soo gaadhay ayuu u sheegay. Wuxuu yihi Ilaahay Jaabirow aabbaha wuu nooleeyey, wa kallamahu kifaaxa, si toosa baanu Ilaahay ula hadlay Cabdullaahi ibnu Xaraam Alansaari radia allahu canh, iyadoo cid u kala turjumaysa aanay jirin. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala Jaabir ibni Cabdillaahi aabbihii wuxuu ku yidhi, maxaad i weydiisanaysaa? Wuxuuhi waxaan ku weydiisanayaa inaad Ilaahay oo adduunyadii dib iigu celiso oo sida maanta daraaddaa laygu dilay ee shahaada aan ku helay mar labaadna adiga daraaddaa lay dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi taas suurtagal maaha, oo qofku mar hadduu dhinto adduunyada dib ugu soo noqon maayo. Waa arrin hore loo jaray weeye. Muddo go-an buu qofku ku leeyahay adduunyada. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Mamnuuc bay ka tahay cid geeriyootay adduunyadan dib inay ugu soo noqdaan. Marka suurta la afuufo ayuunbay qubuuraha ka soo baxayaan. Inta kale qof waliba halkii lagu aasay buu ku jiraa. Alambiyaa waalawliyaa waalsaalixuun, jamiicu nnaas, dadka oo dhami. Si aayaddaa ku cad Ilaahayna subxana wa tacaala uu ku yidhi Jaabir bni Cabdillaahi aabihi. Marka Cabdillahi bnu Xaraam qutila shahiidan, Ilaahay daraaddii buu u dhintay, faaza bishahaada. Maca dalika haddana wuxuu tamaniyu jeclaystay in adduunyada dib loogu soo celiyo suu u kororsado camalka saalixa. Way wanaaggiisii buu arkay camalkan Ilaahay loogu dhowaaday khayrkaee daacada wanaaggiisii baa si dhaba ugu muuqday. Fatamana an yarjica ila dunya. Qofkii camalka xun samaynaya toobad la-aan ku dhintay, salaad la-aankii ku dhintay, soom la-aankii ku dhintay, macaasi kii ku dhintay, khamri isagoo cabaya, isagoo zinaysanaya, gabadhii qaawanaan ku dhimatay, inankii ama inantii qofkii dhintay isagoo waalidkii caasi ku ah waanu samafalahayn, qofkii qaraabadiisa gooyey, qofkii jaarkiisa dhibi jiray, kii xaqa Ilaahay maalkiisa ku leeya aan bixin jirin, qofkii shirki ku dhintay, kii bidca ku dhintay isagoo Ilaahay ku caabuday waxaanu Ilaahay sharciyeyn, isaguna geerida aad buu uga murugoonaya. Yandam idaa qubidat ruuxu, marka ruuxdiisa ama naftiisa la qabto waa murugoonaya. Waxaanuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya in adduunyada dib loogu celiyo si wixii uu khalday Uu soo saxo, wuxuu dayacayna uga daba tago. Laakiin hayhaat, suurtagal maaha taasi. Ilaahay baana xaqiiqada inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim. Maanta waynu akhriyaynaa, waanaynu noolnahay, maantay tahay inaynu wax ku qaadanno. Xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Dadka Ilaahay caasiyey subxaana wa tacaala, waar toosnaada loogu taaglaayahay. Marka midkood geeridu ay u timaadee xaqaa'iqdii ay hor timaaddo, oo mowdka iyo geeridu waxay daaha ka qaadaysaa xaqaa'iq badan oo qofka ka qarsoonayd ama uu isdhaafin jiray markuu adduunyada joogay. Markaasuu odhanayaa: Rabbiyow, dib ii celi. Maxaad doonaysaa adduunyada dib haddii lagugu celiyo? Maxaad doonaysaa? Ma jiro qof odhanaya si aan beer uga beerto, ama si aan guryo uga dhisto, ama si aan dumar ugu soo guursado, ama si aan ganacsi uga bilaabo, ama si aan ugu soo raaxaystoon si fiican u soo seexdo, ama cuntooyin fiican adduunyada aan uga soo cuno. Kullu hada laa qiimata lahu idaa maata alinsaan. Qofku markuu dhinto wuxuu garanayaa waxaasoo dham inaanu qiimo lahayn. Adduunyada waa wax la qiimo ah, adduunyana qiimo ma leh. Haddaanu intaa iyo kuwa la midka midnaba aanu doonahayn, maada yuriidu hada alcabd alladii yatlub alrujuuca ila adunya? Addoonkan codsanaya in adduunyada dib loogu celiyo muxuu doonayaa haddaa? Lacallii acmalu saalixan fima taraktu, si aan u soo sameeyo camalkii saalixee aan dayacay. Salaadii faral iyo sunne, soomkii faral iyo sunne, sadaqadii faral iyo sunne, fursadihii khayrka ee aan soo dayacay oo dhan si aan uga daba tago. Ma laga yeelaya adduunyada dib ma loogu soo celinaya? Cawadiisay noqon lahayd haddii adduunyada dib loogu soo celin lahaa, laakiin taadi suurtoobi mayso. Lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kala, inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ma dhacayso taasi buuhi Rabbi subxaana wa tacaala in adduunyada dib loogu celiya. Waa hadal uu iska yidhi, laakiin mid laga yeelaya maaha. Isaga iyo adduunyadiina teed baa u dhaxeeya. Teedkaa iyo gidaarkaasina saas u xidhnaanayo, u adkaanaya ilaa suurta la afuufayo oo dadka qubuuraha laga soo dareerinayo. Markaana camal ma jiro, waa xisaab, waa abaalmarin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wixii horun baa laysku abaalmarinaya, khayr iyo shar qofku wuxuu sameeyey. Fursad camal iyo sahay qaadasho waxay ku eg tahay maalmahan aad nooshahay, intaanay naftu cunaha kaaga soo ururin. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay waxaynu samaynay in laynoo kaydinayo, laynoo diiwaangelinayo. Waxaad samaysay, tafakar fii nafsik, ka fikir naftaada, camalkaaga u fiirso, dib ugu noqo naftaada, la shawroo goonni ula baxa. Wax allaale waxaad samaysay ogow, khayr iyo shar mid ka midoo lumayaa ma jiro. Qaala Allahu tacaala fi lxadiidi alqudsi: yaa cibaadii, inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiiha iyaakum. Aakhiro waxa idinkaga horeeya waa camalkiinnii, waan idiin koobaya addoommahaygow, waa idiin ururinaya, wax ka midi lumi maayo, waanaan idiin dhammaystirayaa yowma alqiyaama. Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Qofka camalkiisii wax wanaagsan uga soo baxaa, Allaha waafajiye, awooddiisii xeeladiisa kuma imane, ha uga mahadnaqo. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Qofka khayr waxaan ahay inuu usoo baxaana naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaananin. Waayo, ursilat irusul wa unzilat alkutub wa jaءa adikru walwacd walcibar wamaa yatacidu bihi linsaan. Rusushii baa la soo diray, kutubtii baa la soo dejiyey, xusuusinta addoonka loo badiyey, waanada laguma yarayn, wax badanoo uu ku cibro qaataa la tusay oo la maqashay, mima madaa wa mima sayaati.
Wax dhaafay oo tegey iyo wax soo socdaba. Intaasoo dhan hadduu ka faa'iidaysan waayo fursaddii uu iska dayacay, yuu canaanan doonaa. Falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaananin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinta geerida xaqiiqadeedu mar hadday sidaa tahay, waxaa kaloo la yaab ay ku leedahay inay tahay arrin laynaga qariyey oo aynaan garanahayn goortaaynu dhiman doonno. Nafna garan mayso goortay dhiman doonto iyo waxa dhimashada sababu noqon doona iyo meesha uu ku dhiman doono qofna garan maayo. Waa amrun majhuul, karbun laabudda an yaatiik, waa dhibaato lagama fursadaan ay tahay inay kugu habsato, laakin fii yaddi gayrik, adiga gacantaada mid ku jirta maaha, doorashadaada mid ku xidhanna maaha, cid kale ayay gacanta ugu jirtaa. Khaaliquka aladii awjadaka min alcadam, Allaha ku abuuray adoon jirin marka horeba ku jirsiiyey. Arrinta noocaasi dhibaato kugu soo socota wakhtigeedana aanad garanahayni waa arrin mudan inay werwer badan kugu hayso, waa arrin mudan mar walba inaad diyaar u tahay oo tabaabushaheeda aad leedahay, waa arrin mudan sahay waxtarle inaad u diyaarsato. Geeridu ma laha da, oo laynama odhan qofku markuu da'daa gaadho ayuu dhimanaya. Waynaga aragna qof daa 100 sannadood gaadhay ama ku dhow ama dhaafay oo weli noola adduunyada dusheeda jooga. Waynaga arkayna maalin walba carruur yaryaroo markii ay dhasheen la aasayo ama caloosha hooyadoodba ku geeriyoonaya. Geeridu ma laha xaal gaara oo qofka ay ugu imanayso, oo lama odhan qofku markuu xanuunsadaa unbuu dhimanaya. Waynaga arkayna dad fara badan oo caafimaadkoodu 100% uu ahaa oo ilbidhiqsiyo gudahood noloshoodii adduunya ay kusoo gebagaboobayso, tantahi xayaatuhum. Waxa la doonayaa lagu sababeeyo, wadnaha istaagay, dhiig baa maskaxda kaga furmay. Haadihi hiya alasbaab, taasi waa asbaabtii. Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu, asbaabtu way noocyo badan tahay, laakiin nihaayadu waa geeri uun. Waxa la doonayaba ha lagu sheegee uu dhintay qofkii. Lama odhan adoo faqiiro waxba aan haysan bay geeridu ku imanaysa, ama adigoo qani ah, labada noocba way dhintaan. Madax iyo dadka loo taliyo intaba geeridu waa u timaadaa. Laguma odhan xaaladaad murugaysan tahay bay kusoo beegmaysaa. Oo imisaa qof isagoo faraxsan oo adduunya siduu isagu isleeyahay isugu duba dhacday, isagoo aroos oo aroos ku faraxsan, imisaa nafta laga qabtay. Oo halkii markii hore guri caruus loo soo gelbiyey xagga xabaalaha loo qaado, loo sagootiyey janaasadiisii oo qabri lagu damsiiyey. Arrintaasina waa arrin mudan qofka muslimkaa warwar inay ku beerto. Arrinka geeridu waa arrin ay tahay qofka muslimka marnaba qalbigiisa inaanu ka faaruqin. Ma aha inuu noloshan adduunyo jeclaysanayo ama uu ka baqanaayo inuu dhinto uun. Ee warwarka arrintaasi qofka ay ku hayso muslimka waa inay ka dhalato fikirka uu ka fikirayo maa bacda almowt, geeri dabadeed waxa ahaanaya iyo waxa uu la kulmi doono. Waata keentay taasi yaa cibaad allah in Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan innaga oo geeridu inay xaq tahay, yacnaa wax dhacaya ay tahay, oo gaal iyo muslim dhammaantoodba ay isku waafaqsan yihiin, waayo waa waxay arkeen, wax war ugu yimi uun maaha. Iyadoo sidaasa ayuu haddana Ilaahay qur-aanka ku sheegay inaynu dhimanayno. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waxay dhadhamin doontaa geerida. Wax la cabayo ama la cunayo la dhadhaminayo kaluu Ilaahay geerida u sawiray.
Walaa shaka dadka qaarkood geeridooda iyo dhimashadoodu inay macaan tahay, qaarkoodna inay kulushahay, xanuun iyo dhibaato ay leedahay. Walaa yashcuru dalika ila man nazla calayhi almowt. Arrinkaa waxaa dareemaya uun qofka ay geeridu ku habsatay ee ay ku dul degtay. Waa la dhadhaminayaa, laakiin dhadhaminta waa lagu kala horeeyaa. Muxuu Ilaahay u sheegayaa naf waliba inay dhiman doonto? Limaada? Wuxuu Ilaahay u sheegaya waxa ka dambeeya, wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Waad dhimanaysaan sidaa idinkuba aragtaan, waxaanaad ogaataan dhimasho dabadeed waxaa laydinku abaalmarinaya waxaad samayseen. Natiijaduna waxay noqon doontaa waxaa sababtii inaad naar gashaan ama inaad janno gashaan. Ka noloshiisa guul ka gaadhayna waa ka naar ka badbaada ee janno gala. Ka dhab ahaan khasaarayna waa ka naar ku dambeeya ee jannada ka qada. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ila mataacu lguruur. Qofka naar laga fogeeye ee janno la geliyaa isaga ayaa guulaystay, guulkaasaa taagan. Nolosha adduunya waad dhimanaysaane, nolosha adduunyaana idin dagin, ha isku ilaabina dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo macmacaankeeda, maalkeeda, waladkeeda, zawjkeeda, madaxtinimadeeda, caafimaadkeeda iyo xooggeeda iyo qafqafteedu yaanu idin dagin. Annihaayatu hiya almowt, nihaayadu waa dhimasho, iyadoo aanay jirin meel aad dhimasho kaga baaqsan karta. Meel kastoo aad joogto saacaddaadu markay dhammaato ayuunbaa nafta lagaa qabanaya. God laga gala male geeridu, guri laga gaban karaana ma jiro. Malakulmowt cidna kama haybadaysto. Almuluuk waaru'asaa, kuwa ciidamadooda dhulka ay buuxiyeen ee dadkuba ay ka baqanayaan, kama haybadaysto. Walaa yasta'dinu calaa axad, qofna ma yidhaahdo iga fur gurigaan soo galee. Malakulmowt qofna tale kama weydiiyo ruuxdiiyo nafta inuu ka qabto. Maanta ma kaa qabtaa mise waan kuu daaya odhan maayo. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu faro addoonka hebel nafta in laga soo qabto, markaasuu ka qabanaya. Cidna isagoon ka baqanayn, cidna isagoon ka haybadaysanayn, cidna isagoon ka xishoonayn, cidna isagoon ixtiraam ahayn, cidna isagoon la tashanahayn, cidna isagoon fasax weydiisanahayn. Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa ayuu ku socdaa. Tawafatu rusuluna wahum laa yufarituun. Marka Ilaahay sheegay malakulmowt iyo malaa'igta kale ee caawise ku caawiso qofka nafta in laga qabto, inay qofka nafta ka qabanayaan iyagoo aan ka gaabinahayn amarka Ilaahay subxana wa tacaala iyo waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu diray. Ilaahay wuxuu inagu xusuusiyey geerida in Nebi Maxamed oo Qur-aanku uu ku soo degayo uu u sheegay inuu dhiman doono. Qof walba arrinta noocaasi cibray u tahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool Ilaahay u sheegay inuu dhiman doono. Ficlanna uu dhintay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaka mayitun wa inahu mayituun, adu waad dhimanaysaa Nebi Maxamedo, iyaguna way dhimanayaan. Si gaara baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u xusuusiyey inuu dhiman doono. Waxaa Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey ana malaka Jibriil ata nabiya calayhi salaatu wasalaam, in malaku Jibriil uu yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ah fariinside xagga Ilaahay ka socda, amarkiisa iyo taladiisa iyo aragtidiisa aan ku socon. Fariimo xagga Ilaahay uu ka keenay buu u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqaal: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa inaka mayit. Maxamed oo intaad doonaysa noolow, cumrigaagu ha dheeraada hadduu doonayo, laakiin waxaad ogaataa inaad dhiman doonto un. Dhammaanteenna waa sidaa, qof waloo innaga inaga midi xaqiiqo qalbigaaga ku xardhan taa ka dhig. Inkastoo cumrigaagu uu gaadho taala aw qasr, ha dheeraado ama ha gaabnaado, waxaa ku xigtaa waa inaad dhiman doonto. Cish maa shi'ta fa inaka mayit.
Waaxbib man shi'ta fa inaka mufaariqu. Ciddaad doonaysa jeclow, aabbaha, hooyada, walaalada, xaas haddaad leedahay, caruurtaada, maal adduunyo aad leedahay, waxaad doonaysa jeclow, laakiin fa inaka mufaariqu. Waxaad ogaataa maalinun geeri inay idinkala kaxayn doonto. Almowt waa mufariqu ljamaacaat. Imisuu dad kala kaxeey oo qaarna adduunyada dushooda lagaga tegey, qaarna xabaalaha ad arkaysaan ay ku aasan yihiin, oo xataa dadkii adduunyada dusheeda ay kaga tegeen wax kala daayo qubuurtoodii aanay garanahayn, oo qofku odhanayo aabbahay xabaalahaasu ku aasay, laakiin xabaashiistay tahay garan maayo. Subxaana Allah. Waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bihi. Waxaad doonaysa samee, khayr aw shar, naftaada xakamee ama hoggaanka u sii daa, laakiin waxaad ogaataa waxaad samaysay in lagugu abaalmarin doono. Ilaahayna kama qarsoomi kartid subxaanahu wa tacaala, si kastoo bani aadamka aad isaga qariso, si kastoo aad u gaagaabsato. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin, yaclamu khaa'inata alacyun wama tukfi suduur, waclamuu ana allaha yaclamu ma fi anfusikum faxdaruuh. Waxaad samaysay ama aad ku dhawaaqdo ood ku qaylisay iska daa, Ilaahay wuxuu ogyahay waxaad qalbiga ku hayso, laabta waxaad ku qarsanayso Ilaahay subxana wa tacaala uu ogyahay. Wax arrinkaaga ka mida ha yaraada ama ha weynaadee, Ilaahay kama qarsoomayo. Wamaca dalika baa Ilaahay wuxuu ku raacshay malaa'ig yudawinuun maa taquul wamaa tafcal, diiwaangelinaya wax allaale waxaad ku hadlayso iyo wax allaaliya waxaad samaynayso. Am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, ma waxay u malaynaya inaanaan maqlahayn waxay hoos u yidhaahdaanay hoos u dhigtaan iyo waxa ay ku faqayaan? Waa maqlaynaa buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Subxaana aladii wasica samcuhu laswaat, dhawaaqoo dhan wuu maqlayaa Ilaahay, mid hoos loo yidhaayo, mid kor loo qaado. Maca dalika Ilaahay muxuu yidhi? Wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Malaa'igtii aan u soo dirayna xaadir bay ku yihiin agtooda, wax allaaliyo waxay sameeyaanna way qorayaan. Wixii la qorayna waa lagu soo hordhigi doonaa, ama waad ku farxi doontaa ama waad ka murugoon doontaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alxaaqa uu ku sheegay. Labadaasumay dadku noqonayaan. Wudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waa waraaqihii camalkoodu uu ku qoraa ayaa dembiilayaashii yowma alqiyaama lasoo hordhigay. Markaasaad arkaysaa kuwii iskibrin jiray, sanka taagi jiray, isla xoog iyo awoodda weynaa, oo maalintaa baqa iyo cabsi fara badan ay ka muuqato. Waxay ka baqanayaan kitaabka waxa ku yaala, waayo waxay sameeyeen ayay og yihiin. Wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wa istighnaa'uhu can innaas. Waxaa loo sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa sahay noqonaya. Laba arrimood baana tusaale laga dhigay. Waxaad ogaataa qofka muuminkaa sharaftiisu inay ku jirto faral markuu dhammaysto iyo sunnayaashii la tukanayey. Wakhtigan dadku ay soo jeedaan ee la isdhex marmarayo, la isweydweydaaranayo, inuu habeenkii dadku marka ay hurdaan salaatuleyl u kaco, hada sharafu. Ilaahay baa si gaara u sheegay arrintaasi inay ka mid tahay asbaabta ahluljannuhu jannada ay ku galeen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. In yaroo habeenkii ka mid ay dhinaca dhulka dhigi jireen. Wakhtu saxar, habeenka saddex meeloodoo laba markay tagaan ee dadka badankoodu ay isnabayaan, markaasay iyagu intay kacaan Ilaahay gacmaha hoos dhigan jireen, yas'aluun, yadcuun, yastakfiruun, yatuubuuna ila Allahi tabaaraka wa tacaala, iyagoo Ilahay wax weydiisanaya, baryaaya, istikfaar badinaya iyo toobadkeen.
Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxaad ogaataa qofka muuminkaa sharaftiisu waxay ku jirtaa dadka inuu ka maarmo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tala saarto oo Ilahay ku kalsoonaado, an yactamida cala Allah laa cala alkhalq, inuu Ilaahay cuskado khalqiga aanu cuskan. Baryo badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa, waata bani aadamka iyo khalqiga dhexdooda. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoon baahi badan iyo baryo badan kuma naco, bal Ilaahay baryada addoonka waa ugu yeedhaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yidhi barya aan idin ajiibe. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Inuu baryada Ilaahay uu barya addoonku uu iska kibriyo ayaabuu Ilaahay ku sheegay dembi xun oo uu ku mutaysan doono isagoo dullaysan naarta jahannama inuu galo. Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Ilaahay marka la baryi waayo, waxba la weydiisan waayo, markaasuu cadhooda. Markaa dadka ka maaran, Ilaahayna subxana wa tacaala kaga maaran. Waxaa agtooda yaalla ka zaahid, ha u hanqaltaagin, hana damcin. Waxa Ilaahay agtiisa yaalla subxaana wa tacala u hanqaltaagin, kaa damca kaaga jiro. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xusuusiyey geerida, ujeeddada laynoogu sheegaye laynoo xusuusinayana Ilaahay u daba dhigay, saasoo kaluu Nebi Maxamedna calayh isalaatu wasalaam inoo xusuusiyey. Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey man akyasu nnaas wa axzamu nnaas, dadka yaa u aragti dheer oo u faham badan, dadka yaa ugu go'aan qaadasho fiican? Su-aashaasaa la weydiiyey. Faqaala calayhi salaatu wasalaam akharuhum dikran lilmowt, dadka waxaa ugu faham badan oo ugu caqli badan oo ugu go'aan qaadasho fiican kooda geerida ugu xusuusnaan badan. Akharuhum dikran lilmowt. Maanta haddii indheer garad la isweydiiyo waxyaabo kalea lagu sheeg sheegaya, waayo dadka in badanoo ka mida aragtidoodu adduunye ma dhaafsiisna, waa qaasiratun cala addunya, waxaanay ku nool yihiin tuulu lamal, waxay iska xisaabsanayaan muddo dheer adduunyada inay joogi doonaan. Walamru aqrabu min dalik, arrinkuna intaaba uu ka sokeeya, siduu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa acjalu min dalik, intaaba waa ka degdeg baday, waa ka soo horeeya. Indheer garad waa ka geerida u xusuusnaan badan. Inuu geerida qofku xusuusnaadaa maxay u taraysaa? Waxay u taraysaa inuu u diyaar garoobo. Markaasaanay xusuusnaanta geerida uu xusuusan yahay nafciyo waxtaray leedahay. Wa akharuhum isticdaadan lilmowt, waxaa dadka u indheer garadsan oo u faham badan oo u go'an qaadasho fiican kooda ugu diyaar garoobi oo geerida wakhtigiisa inta u badan ku bixiya alisticdaadu lilmowt, u diyaargarowga geerida uu ugu diyaargaroobo wuxuu ku farxo markaa nafta laga qabto, uu ugu diyaargaroobo camal saalixa oo u bushaareeyo qabriga ugu yimaada isagoo qurux badan, uu ugu diyaargaroobo bitawba walinqitaac can adunuub walmacaasi, inuu Ilaahay u toobad keeno oo dembiyada iyo macaasida uu ka go'o. Xadiid saxiixa Dabaraani baa wariyey wagayruhu. Qofka muslimka ahi geerida inuu xusuusnaadaa raad weyn bay ku leedahay noloshiisa. Inuu geerida ilaabaana raad weyn oo xun ayay noloshiisa ku leedahay. Waxaanaynu odhan karnaa waxaa maanta macaasiya khalad iyo gaf dadka ka dhacaaya, waxaa khaflad iyo mooganaan dhulka dushiisa buuxiyey ee in badanoo muslimiinta ka midii ay ku sifaysan yihiinee dhaqan u noqotay, waxaa sabab u ah nisyaanu lmowt aw qilatu dikrihi, in lagoo la iloobay geerida ama inta la xusuusan yahay oo yar. Waayo Almowtu waacid, waa waaniye, waa xusuusiye, waa mid qofka ul kaga celinaya xumaanta, xagga wanaaggana ul ugu kaxaynaya iyo shaabug. Haddii kaa la ilaabo, khaflad iyo mooganaan baa la gelaya. Haddii khaflad iyo mooganaan la galana, macaasidaa dadka la qurux badnaanaysa, iyadaa la macaanaanaysa, iyadaa la qaboobaanaysa. Quruxda wanaag iyo taacaadka ayaan qofka u muuqanahayn. Qofka muslimkaa inuu geerida xusuusnaadaa raadadka noloshiisa adduunye ay ku leedahay waxaa ka mid ah inuu geerida u diyaargaroobo inta aanay ku habsan oo aanay ku degin. Waana siduu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa saxaabatuhu alkiraam. Waxaanu ugu diyaargaroobayaa adduunyadan sahay inuu kala tago, waayo geeridu waa safar qof waliba uu geli doono. Waxaana ugu daran dadka qofka iska socdaala isagoo sahay ka faramaran. Socdaalka adduunyada qofka lagula yaabayaa sahay la'aanta, gaar ahaan marka uu kelidii socdaalayo, waddada uu marayaana ay tahay mid cidlo ah oo beeli aanay deganayn. Geeriduna waa saas oo kale. Wuxuu noqonayaa mid sahay qaata addoonka geerida xusuusnaanteeda badiya. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Sahay qaata buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Safarkaa u sahay qaata, xagga Ilaahay baynu u soconnaa dhammaanteed, aakhiraynu safar ugu jirnaa. Adduunyadani waa xero guul, waa kaalinta shidaalka lagaga shubtoo kale. Qabriguna waa meel habeenna lagu sii dhixi doono, daarul aakhira loo dhaafi doonaa. Mid wanaajista oo wax fiican ka sii dhista iyo mid wax xun sii dhigtaba. Ilaahay wuxuu ihi sahay qaata. Sahayda dhabta ee xaqiiqada ah ee waxtarka lihina waa ataqwa oo alcamalu biddiin, Ilaahay diintiisa inaad barato oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa aad ku camal fasho. Geerida haddaad xusuusnaato, waxaa yaraanaya tacalluqu qalbika bidunya, qalbigaagu adduunyada inuu ku tacalluqo, adduunyada mid ka laalaada u noqdo oo adduunyada ku seexda oo iyada ku soo toosa oo intaa uu soconaya uu soo jeedana adduunya un ka shaqaynaya, hamigiisa u weynuna uu yahay hamu dunya. Walaa shaka inay xaaladdaas tahay xaalad liidata oo laa yuxibuha Allah, Ilaahay subxana wa tacaala aanu jeclayn, bal yubqidu saaxibaha, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu neceb yahay qofka ah ximaarun binnahaar, dameer adduunyada u raran maalintii oo dhan, Ilaahayna xaggiisaba aan eegin, jiifa bileyl, habeenkiina sida bakhtiga unu jiifa oo aan marnaba u kac ahayn lidikri illaahi subxaana wa tacaala wa litaacatihi. Arrintaasi ayay dawo kaaga noqonaysaa geeridood xusuusnaataa. Tuulu lamal wa min acdami asbaabi alghafla, inaad iska xisaabsato yaa Cabdallah adduunyadan muddo dheer inaad joogaysaa, asbaabta keenta Ilaahay inaad ilowdaad ka fogaato, aakhirana inaad ka mashquusho oonad xusuusanba, inaad macaasida iyo xumaanta dabaalato, asbaabta keenta ta u waaweyn bay ka mid tahay. Walihada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam tusaale cadoo uu sawiray wuxuu inoogu sheegay inaynu soo gaabinno rajada aynu ka qabno sii joogitaanka adduunyada iyo cumrigeennu inuu dheeraado. Haddaad mowdka xusuusnaato, takuunu cindaka ragba fi laakhira, aakhira ayaad jeclaanaysaa. Aakhira haddaad jeclaatana waxbaad u sii horumarsanaysaa, waayo waxaad iska horraysiisunbaa kaa horreeya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran waacdama ajra. Waxaad hormarsataan Ilahay agtiisaad ka heli doonta, isagoo ka weyn oo ka qurux badan maalintii aad samaysa aad iska horraysiisay Siduu ahaa. Geerida haddaad xusuusnaato, waxay taasi kugu dhiiri gelin doontaa, yaa Cabdallah, dembiyada inaad ka toobad keento. Mar kastoo naftu xumaan ay kugu baaqdo ama macsiyo aad ku dhacdo ama ay qabatinto ay la qabsato aad ka goyn kari weydo, dakirha almowt, nafta geerida xusuusi iyo fursadaha geeridu ay seejinayso. Way toobad keeni doontaa, waxaanay ka daba tegi doontaa wixii naftu ay dayacday ee ay lumisay. Geerida haddaad xusuusnaanteeda badiso, masaa'ibta adduunyada kula fududaan doonta, masaa'ib dunya, hadday tahay xanuun, hadday tahay faqri, bal masaa'ibta adduunyadu waxay noqon doontaa mid isu rogta ilaa nicam. Waxaad ku xusuusan doontaa waxaa ka dambeeya noloshan adduunyada. Mar haddii musiibatulmowt ba ay soo socoto, musiibo kasta oo ka soo horeysaa aad bay kula sahlanaanaysaa. Walihaada dadka masaa'ibta adduunyada ku helaysaa inay la weynaato, ay ka fajacaan oo aad ay u argagaxaan, ay sabri waayaan, waxyaabaha sababa waxaa ka mid a ilowsanaanta ay ilowsan yihiin daarul aakhira iyo mowdka oo ah ka adduunyada ka raraya ee aakhira u raraaya. Maxaa sabab inoogu noqon karaya, cibaad Allah, inaynu farabadinno xusuusnaanta geerida? Waxaa sabab inoogu noqon karaa ziyaaratu lmaqaabir, xabaalaha inaynu booqanno, innagoo u booqanayna siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u booqan jiray, wakhti gaar aan u samaynahayn, safarna inagoon u gelahayn, innagoo xabaalaha u booqanayna dadkaa dhintay ee camalkoodu u go'ay inaynu u soo ducayno, innaga noolina nafteenna inaynu xusuusinno waddada ay mareen inaynu mari doonno, albaabka ay galeenna inaynu geli doonno, waxa ay la kulmeenna inaynu la kulmi doonno, ciddii aad isku camal tihiin. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Soo Nebi Maxamed ma odhan jirin oo kumuu darin ducada u ducaynayay almowta, dadkii xabaalaha ku jiray markuu u duceeyey? Annaguna marka Ilaahay doonaan idinka daba imanayna. Hada tadkiir min alcabdi linafsih, waa waanin addoonku naftiisa uu waaninayo, geerida uu xusuusinayo. Qofku haddii niyada noocaasa xabaalaha uu ku tago, iimaan buu kororhsanaya, Alla kacabsi baa u ziyaadiya, khushuuc, wuu toobad keenayaa. Dad badan baa xabaala ay tageen ama ay arkeen ama aas ay ka qayb galeen sabab uu ugu noqday inay toobad keenaan oo Ilaahay u dhowaadaan. Qaar kalena niyada marka hore ay ku tageen baan ahayn niyadaa wax kororsiga ah, way iska raaceenuun dad aas tegaaya. Waxay ka kororsadeen xabaalihi ay tageen ibticaad can illahi tabaaraka wa tacala, inay Ilaahay ka fogaadaan. Waana sida dadka in badani maanta ay yihiin markay xabaalaha tagaan, sheeko iyo laqwi iyo kaftan, hadday doonaan cay, qabyaalad laga sheekeeyo ayuu arrinkoodu iyo intay xabaalaha dul joogaan. Markay doonaanna waxbabay ku dul cunayaanba, iska dhaaf inay geeri xusuustaane. Markay soo noqdaanna waxay soo noqonayaan iyadoo xaalkoodii aanay waxba iska bedelin, lam yasdaaduu xabata khardalin min iimaan, inta u yaroo iimaaniyadu aanay u kordhin, iyadoo arrinkoodu uu yahay sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Xaqiisoo may aqbali waayeen, iska daa, ha cunaan oo ha cabbaan oo ha iska raaxaystaan, mar dambay garan doonaan. Iyaga marka la qabto, kuwii ka horreeye la qabtay se waxba kumay qaadan waayin, iyaga marka la qabtay xaqiiqadu hortooda timaado, ceedceeddu ay ku soo baxdo, markaasay garan doonaan. War xabaalaha intaa waynu tegaynaaye, maxaynu iimaan uga kororsan weyne iyo Alla kacabsi? Maxaynu geerida ugu xusuusan weyne?
Dadkii hore wanaagsanaa markay doonayaan quluubtooda inay jilciyaan oo naftooda ay waaniyaan oo xaalkooda ay wax ka beddelaan, xabaalahay tegi jireen. Waxaa dhacday nin sheekha oo la odhan jiray, dadkii ahlulkhayrkaa ka mid ahaa, oo la odhan jiray Alcubaydi, ayaa waxa u yimi ninka la odhan jiray Riyaax. Wuxu uhi ina mari, dadka aakhiro ayaynu u dhowaanaynay. Waayo dadka aakhiro almowta aladiina hum fi lqubuur, waa kuwaa dhintay xabaalaha ku jira. Kan adduunya dul marmarayaana dadka adduunyu ka mid yihi. Bal kuwaasaynu u tegaynaa aynu soo waraysanaynaa ayna mari. Wii kaxeey uha xabaaluhu i dulgeeyey. Dabeetana wuxuu igu yihi bal u fiirso xabaalaha soo maydan arag dusha say uga siman yihiin, kii boqorka ahaa, kii madaxweyneha ahaa, kii wasiirka ahaa, kii suldaanka ahaa, kii maalqabeenka ahaa, kii intaa midnaba aan ahayne dadka u liitay, xus iyo magac toona dadka dhexooda aan ku lahayn, tasaawow jamiican, dhammaantoodba way sinmeen. Subxaana Allah. Adduunyo waxay kala tegeen waa kafan. Qof xoolihiisa ay raaceen ama dadkiisa ay raaceen xabaasha ay la galeen ma jiro. Wayatbacu lmayita halaatha, meydka saddex baa raaca, fayarjicu ithnaani wayabqa waaxid, laba way soo noqonayaan, midna meesha ku hadhaya. Saddexda raacaa waa maalkii, wixii aaska looga baahnaa, waa tan gawaadhidu raacayso, qalab xabaalaha lagu qodo, naxash qofkii la saaro, kullu hada waa maal, iyo ehelkii, qaraabadii iyo ciddii kale soo raacda, iyo camalkii. Labaa soo noqonaya, labadaa soo noqonaya waayo waa ehelkiisii iyo maalkiisii soo noqonaya labadaas. Hadday la joogaanna waxba u tari maayaan. Hadday qabrigiisaa dusha ka dhisaan oo ay qurxiyaan, hadday taandho ka dul taagaan, hadday eesiiyo qaboojiyaan dusha kaga rakibaan, hadday laydh u shidaan galalac leh, kullu hada maa yanfac. Qabrigu hoostuu ka madow yahay ama nuur ka leeyahay, kan dusha waxba tari maayo. Hoostuu ka qabow yahay ama ka kulul yahay, hoostuu nicmo ka yahay ama cadaab ka yahay. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu wuxuu soo maray nin qof dhintay qabrigii taandho ka dul dhisay, oo isaguna halkaa dul jooga kaanamaa inuu wehel yeelayo kale. Faqaala lahu inzichu ya ghulaam fainamaa yudiluhu camaluhu. Taandhaday waxaan meesha ka laalaa buu yidhi, waxa uu hadhayn karaa waa camalkiisa un, wax kaloo hadhayn karaa ma jiro. Wuxuu yidhi buu yidhi bal xabaalaha sidaa u eeg, maxaad u malaynaysaa dadka halkaa ku jira inay u jeclaan lahaayeen dadkaa xabaalaha ku jira? Bal su-aasha inaguna aan isweydiino. Dhinac walba xabaalaha inaga xiga, mar walbana waxaynu maqlaynaa xabaalihii horaa buuxsamay, waa in dhul kale la iibiyo dadka lagu aaso. Xabaalo kastoo koonahay doonayaan magaalada kaga yaalaan aad tagtana, aaskii aad tagtay ama janaasadii aad raacday mooyaane kuwo kale ama markaa lagu ridayaa ama loo qodayaa ama lagu sii wadaa. Subax kasta dad baa la kalahinaya oo adduunyada laga kalahinaya. Kaanuu mithlak, adoo kale ahan saaday adduunyada ugu noolaayeen. Hamiyada xambaarsan tahay hamiye adduunyo kale ayay xambaarsanaayeen. Haa, dugii saraan ka baxayaa, inankii dhalinyarta ama inantii jaamacaddan ka baxayaa, meel heblaayaan u shaqo tegayaa. Humuumtaadoo dhami waxayd humuumu dunyaa, laakiin meesha maad soo dhigan inay arrin kale ka sokayn karto, almowt in waxaaba ka sokayn karo. Walihaada kuwaasunbaad u diyaar garoobaysa. Waxaad ka fikiraysay fiiga jaamacadda ama iskuulka ama meesha kale wax ka barato, halkaad ka bixin lahayd, dirayskaad xidhan lahayd, buugaagta, waxyaabahaasaad ka fikiraysa. Laakiin kamaad fikirahayn ta intaaba ka sokayn karta diyaargarowgii aa u baahnayd. Almowt diyaargarowgu u baahnaa. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi dadkaa xabaalaha ku jira haddii la weydiin lahaa maxaad maanta u jeceshihiin oo aad doonaysaan, Waxay odhan lahaayeen dhammaantood, Ilaahay baaba ile Qur-aanka inoogu sheegaye, adduunyadii hanolagu celiyo. Oo ka camal wanaagsan samayn jirayna wuxuu sidaa u odhanayaa, camalka wanaagsan cidhibtiisii wanaagsanayd buu arkay oo suu camal wanaagsan u kororsado. Kii camalkiisu uu xumaana si uu toobad keeno. Deetana intuu igu soo jeestay baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, innagu maanta xaggeenu joognaa? Adduunyadii baynu joognaa. Idan falnuslix linacmal walnuslix. Fursadda kuwaa dhaaftay baynu inagu haysanaa. Anaa haysta ilaa imika, intiina ay dhegaysanaysa, inta kale hadalkayga maqli doonta iyo inta kale maqlaysa, dhammaanteen fursad dadka xabaalaha maanta ku jira dhaaftay baynu haysanaa. Waxaa inoo furan camalkii, iyaga uu ka go'ay. Khalad iyo dembi waxaynu leenahay o dhan waxay noo furan inaynu toobad keenno. Iyaga albaabkii towbadda waa laga xidhay. Ma ducaysan karaan, ma tukan karaan, sadaqad lama bixi karaan. Waalidkood kuwii caasiyi jiree dhibi jiray iyagoo xabaalaha ku jira uma samafali karaan. Kii qaraabadiisa goyn jiray, kii xumaanta noocyeeda kala duwan samayn jiray kama noqon karo maanta. Laakiin aduu fursaddaasaad haysataa. Wallahi laa naclam ilaa mataa taduumu hadihi alfursa, garanna mayno fursaddaasi inta ay sii jiri doonto iyo goorta ay soo gebagaboobi doonto. Maantaynu inagu fursaddaa haysanaaye aynu shaqayno, linacmal lilahi tabaaraka wa tacaala, camalkeennana aynu wanaajinno, adduunyaduna yaanayna dagin. Dadka adduunyaa dagtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeysay, aakhirana ilowsiisay. Ilahayna taa inoomama qarin oo inoo sheegayba, falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algharuur. Waxaad ogaataa yaa cibaad Allah, haddaynu farabadinno xusuusnaanta geerida oo asbaabtiina xusuusin lahayd oo ay ka mid tahay xabaalaha inaynu tagno, aasaska aynu ka qayb galno, aynu la nimaadno, Ilaahay wuxuu inagu ikraamaya, inagu maamuusayaa saddex arrimood. Siduu yihi Addaqaaq raximah llah, tacjiilu tawba, towbadda inaynu dedejinno. Inuun haddaad damiir leeday markaad aragto qofkii dhintay halka la geliyey ee lagaga yimi, xumaantii aad samaynaysay halkii ka sii wadi maysa, waa toobad keeni. Wa qanaacatu lqalb, iyo qalbigu inuu ku qanco xalaasha, xaaraanta uu kaga kaaftoomo. Wa nashaatu alcibaada, hadaad geerida xusuusato, ila cibaadunbaa sahay noqonaysa, geeri dabadeed ku anfacda soo maaha, cibaadadana mid u firfircoon baad noqon doonta. Xaalkeennu maanta siduu yahay baleega, in badanoo shahaadanaysa ayaa aan salaadii faralka ahayd xataa aan tukanahayn, wax kala daayo. Ka min taariki salaa magaaladeena haddii la qiyaaso, waxaa laga yaabaa taariku salaadku inuu ka bato inta salaadda tukanaysa. Yaa subxaana Allah, waa geeridii bay ilaabeen. In badanina salaadaa shantaa faralay tukanayaan bay wax weyn xisaabsanayaanoo aad moodaaba inay Ilaahay ugu manno sheeganayaan. Oo marka camal saalixa loogu yeedho sahay aakhira u noqdo odhanaya, wallahi alxamdulilah baan taaganoo shantayda waqti baan tukadaa. Hadda waxaa laga yaabaa inuu xaaraan saa u dhex dabaalanayo. Laa, maalin buu garan doonaa qofkaasi, qofka maanta camalka yaruu samaynaya uu la wenyi. Maalintuu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi maalinta qiyaame, wuxuu yihi haddii midkiin maalintuu dhashay min yowmi an wulid ilaa yowmi an maata harama, haddii midkiin Ilaahay uu caabudo maalintuu dhashay laga bilaabo ilaa maalintuu gabow u dhintay, laxaqara dalika yowma alqiyaama, maalinta qiyaame wax yar buu arrinkaasi la noqon lahaa. Oo kuwa jeclaysanaya adduunyadii dib in loogu celiyo ayuu qofkaasi ka mid noqon lahaa. Maxaad u malaynaysaa iyadoo xaalkeennu siduu yahay aynu ogsoonahay?
Geerida qofka ilaaba saddex arrimood baa lagu ciqaabaa. Taswiif attawba, inuu towbada dib u dhigo. Markan weynaada baan toobad keeni doonaa, sanadka dambaan iska dayn doonaa. Isagoo taariku salaada la waaniya waxa la odhanayaa waktigii salaaddu waa kan taagana tuko, ta dambaan tukan doonaa buu leeyay. Oo yaa u ballan qaaday ta dambe inuu gaari doono? Yaa u ballan qaaday? Berraan bilaabi doonaa, rabadaantan xaaraantan iska cunaya, ta dambaan soomi doonaa. Waman damina lahu dalik, wataa yaa u damaanad qaaday inuu noolaanayo waktigaa uu leeyahay markaan gaadhaaba waxaa samayn doonaa. Waxaa kaloo lagu ciqaabaa tarku ridaa bilkafaaf, xalaasha ku filan ilaahay u ballaadhiyay inuu ka tago oonu raalli ku noqon, xaaraanta u hanqaltaagayo. Watakaasul fi lcibaada, qofku hadduu geerida ilaabo cibaadadu ka wahsanaya. Waxay odhan jireen dadkii saalixiinta ee hore qaarkood, xusuusnaanta geerida ayaa ii diiday hurdo inaan ku lado iyo adduunyada inaan ku raaxaysto. Walaa shaka qofkaasi raaxada dhabta inuu heli doono cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaama. Aayaadka qur-aankaa ee geeridayna xusuusinaya waa inaynu akhrino si aynu u xusuusnaano geerida bitadabburin wa tamacun, inagoo macnahooda u fiirsanayno oo nafteenna waana uga dhigayna. Maaha inaan carabka ka akhriyayno waxa ay ka hadlayaanna iyadoo qalbigu uu moogan yahay. Waxaa geeridayna xusuusin kara walaalayaal, xusuusinteeda inaynu badinnana inagu caawin karaa waxa Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka uu inoogu sheegay meelo badan, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid badan uu ku tilmaamay, taasoo ah umniyaat almowta, dadkii dhintay ee adduunyadan ka tegey waxa ay maanta jecel yihiin ayuu Ilaahay inoo sheegay. Taa markaad akhrido geerida xusuusanaysa. Waxa iyagu maanta ay jecel yihiin inuu u suurtoobi lahaa laakiin aan u suurtoobahayn ayaad ku dadaalaysaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi sida Bukhaariya Muslimba wariyeen, janaasada marka la qaado, ida ixtamala alrijaalu aljanaaza calaa acnaaqihim, raggu markay janaasada degta saaraan, janaasadoo naxashka saaran, fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii. Hadday tahay mid wanaagsan waxaa la tusaya waxa wanaagsana ka horeeya, markaasay odhanaysaa buuri rasuulku ila degdega ila degdega. Idaa wudicat aljanaaza waxtamalaha alrijaal calaa acnaaqihim fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii, wain kaanat gayra dalika qaalat yaa waylahaa ayna yadhabuuna biha. Allahu akbar. Arrintaan wakhtigaa la gaadhin geerida xusuuso, Ilaahay u toobadkeen, cibaadadana ku dadaal iyo khayrka. Haddaanay mid wanaagsan ahayn waxay tidhaahdaa alla hoogeedee xaggee baad geynaysaa? Waxaa qabriga kaga horreeya ogtahay cadaab alqabr, gogol naarta laga keenay, albaab naarta looga furay, qabri lagu cidhiidhiyo xataa takhtalifa aladlaac, ilaa feedhuhu ay isweydaartaan oo ay jajabaan. Dulmatun fi lqabr, madow qabriga qofku uu kula kulmo. Yaa weylahaa ayna tadhabuuna biha. Taasi geerina ku xusuusta miyaanay ahayn? Deetana meesha aad ka dhaqaaqday yaa Cabdallah. Wuxuu Ilaahay noo sheegay inay camal saalixa inay sameeyaan, in adduunyada lagu celiyo camal saalixa ay sameeyaan ay jeclaysanayaan. Lacalii acmalu rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu low ana liya kara fa akuna min almuxsiniin. Alla miyaa adduunyadii dib laygu celiyo, kuwa muxsiniinta ee wanaag falayaasha ah aan ka mid noqdee. Waa fursad dhaaftay taasi, geerida ha ku xusuusiso. Waxa ay jeclaysanayaan kuwa dhintay inay samayn lahaayeenna aduu fursad baad u haystaa maanta samee. Waxa ay tamaniyayaan Oy jeclaysanayaan iyo diraysanayaan kuwa dhintay in adduunyada dib loogu soo celiyo ay u bushaareeyaan, ama inuu qiyaamuhu dhaco ay la kulmaan qaraabadoodii ay u bushaareeyaan. Marka rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka wanaagsan camalkiisii wanaagsanaabaa u imanaya. Nin qurux badan oo haybad leh suuradii buu leeyahy. Suura maxaad ahayd? Wajhuka wajhu aladii ya'ti bilkhayr, wejigaagani wuxuu u eg yahay mid khayr la socda wejigii, bushaaro wanaagsan. Fayaquul abshir ana camaluka saalix. Haddaba waa qabrigii ogow, bushaarayso, anuu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa. Haddii kalena waxa uu imanaya camalkiisii xumaa oo fii suurati rajulin sayi lmandar, nin muuqaalkiisu fool xun yahay isagoo leh, isagoo marka horeba dhibaataysnaa ayuu kaasina u imanaya. So adna maxaad ahayd? Wajhuka wajhu aladii ya'tii bishar, wejigaagu wuxuu eeg yahay mid shar la socda wejigii. Soo odhanaya ana camaluka sayi, anuu camalkaagii xumaa baan ahay. Markaasay dadkii kala baxayaan. Kii camalkaa saalixa ahay uu u yimi u bushaareeyey wuxuu uhi rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca xataa arjica ilaa ahli wa maali. Ilaahay u qiyaamaha rid, ilaahay u qiyaamaha rid. Waayo wuxuu og yahay qiyaamuhu hadduu dhaco jannadii albaabka looga furay inay sugayso, taasuu doonaya inuu gaadho. Ehelkayga aan ku noqdo aanu bushaareeyey. Kii kalena muxuu leeyahy? Naartiibaa albaab looga furay isagoo qabriga ku jira. Markaasaa fayaatiihi min xariha wa sumuumiha, qiiqeedii iyo kuleylkeediibaa halkaa uga soo gelaya. Qabriga isagoo ku cadaaban ayaa haddana markuu qiyaamuhu dhaco ee ay gaadho wakhtigii dadka qubuuraha laga soo saarayey, arrinta aad u karaahiyeysanaya. Qaaluu man bacahanaa min marqadina hada, man bacahanaa min marqadina, waa calaaca yaa naga soo saaray meeshaanu jiifnay, waa qabrigii, miyaa halkaa naloo daayo? Waayo waxay ogyihin waxa ka dambeeya, walciyaadu billaah, oo naara. Wuxuu odhanaya rabbi laa tuqim isaaca, halkan qabrigaan iskaga cadaabnaadee ilaahu qiyaamaha ridi, ila naartii weyneyd ayaa isugaysay. Maanta nafteennu cibaadaadka aad bay uga wahsanaysaa, laakiin marka geeridu ay dhacdo wuxuu qofku jeclaysanayaa oo uu ka jecel yahay waxa adduunyada dusheeda yaallo o dhan laba ragcadood. Maanta dad baa salaada faralka adduunye uga taga, soo maaha? Wax yaroo adduunye ka mid a maaha, de adduunyada oo dhan waxay qoraxdu soo baxda o dhan maaha, wax yaroo adduunyada ka mida ay faralka uga tagaan. War hebelo maxaa u tukada? Maxaan tukadaa? Beriiskii baan la xarbiyayaa, beriis baa salaaddii ka kaxiyey, waan shaqaynayey, jamaacadii buu ka hadhaya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum marka la dha intaanu saddex jeer astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah odhan, sunna uu tukadiy hadalkeeda iyo adkaar kale ayuu albaabka boobaya. Oo idinka arkay masaajidka marka la soo gelaya sida la yahay iyo marka laga baxaya sida la yahay, kaanamaa masaajidku inuu yahay jeel qof ku xidhnaa laga furay. Saasaa dadka in badan uga yaacaan maanta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam fadli weyn ayuu ku sheegay in qofku meeshii uu ku tukaday uu sii fadhiyo, yadkuru llaha tabaaraka wa tacala, isagoo ilaahay xusaya. Fadligaasoo ay ka mid tahay malaa'igtu inay u ducaynayaan oo ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf ay u weydiinayaan, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu maa lam yuxdith, inta aanu weyse jabin ayay ducadaasi u socotaa. Dadkii sidaa ahaa marka ay dhintaan, laba haddii la yidhaahdo laba ragcadood iyo adduunyada kala doorta, laba ragcadood bay dooranayaan. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayh isalaatu wasalam. Abu Hureyra wuxuu yihi rasuulku mara nabiyu sala allahu alay wasalam biqabrin, rasuulkaa qabri soo maray, faqaala man saaxibu hada alqabr, waar xabaashan yaa ku aasan buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Faqaaluu fulaan, waxaa rasuulka ilah hebel baa ku aasan. Faqaala rakcataani Axabu ilaa hada min baqiyati dunyaakum. Rawahu Dabaraani biisnaadin Xasan. Laba ragcadood ayaa ka qabrigaa ku aasani adduunyadiinoo dhan uu ka jecel yahay. Allahu akbar. Labada ragcadood qiimahoodu garanaya qofku markuu dhintay nafta laga qabto. Maantana qiimahan adduunyu ayaa dad badani ay garanayaan, qiimaha labada ragcadood garan maayaan, ama faral ha noqdaan ama sunna ha noqdaan. Weliba riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi laba ragcadood oo sunno ah oo markaad tukanayseen aan idinlaba sii ridnayn ayaa adduunyadiinna oo dhan, kuwiina nool waxaad adduunye haysaan oo dhan, kaasi waxa weeyaan uu ka jecel yahay maanta. Sadaqadii buu Ilaahay sheegay, ayuu sheegay saasoo kale inay jeclaysan doonaan. Dadku saasay xoolaha maanta in badan ugu adagyi, ama dad bay uga tegayaan, ama intay nool yihiin bay xooluu baaba'ayaan. Waxa xaasilka ahina waa xisaabtii maalka, ladaadkiisa iyo macmacaankiisa iyo dhaldhalaalkiisa iyo waxaasoo dhami way tegeen oo aakhirada la tegi maayo. Waxa xaasilka ahi waa xisaabtii. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka sheegay dadkii fuqarada ahaa ee saalixiinta inay jannada ka horgelayaan kuwii aqniyada ahaa, oo iyagu wax laga xisaabiyaanay lahayn, kuwana xisaab baa sugaysa oo reebaysa oo xabisaysa. Fa asadaqa waaku min asaalixiin. Ilaahu miyaad dib ii dhigtid aan sadaqad la baxo oo saalixiinta aan ka mid noqdee. Walaalayaal, adduunyada waxyaabaha addoonka mashquulinaya ee aakhiro ka xijaabaya ilaahayna ka fogeynaya aad bay ugu fara badan yihiin. Dabinnada shaydaanku uu dhigtayna aad bay u tiro badan yihiin. Sawaariftii waxyaabaha ka leexinaya addoonka waddada Ilaahay uu ka doonaya inuu marana aad bay adduunyada dusheeda ugu daadsan yihiin. Waxaa ka bixi kara oo qura man jaahada nafsahu, mid naftiisa la jihaaday, kaasaanu Ilaahay hanuun u ballan qaaday. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahay baa sheegay kuwa naftooda la jihaaday, Ilaahay daraaddii ula jihaaday. See nafta ula jihaadeen? Wanaaggay naftu karaahiyeysanaysa ay ku dul xidheen, ay ku dul xakameeyeen. Xumaanta ay jeclaysanayso ee u hanqaltaagaysana way ka qabteen oo way ka xidheen. Ilaahay baa hanuuninaya oo khayrkiisaa kordhaya. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, darajatulixsaanna wuu gaadhaya addoonkaasi, oo inuu Ilaahay caabudo siduu Ilaahay arkayo kale. Xusnu tacabud buu ku sifoobaya kuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiistay. Mucaadna uu faray inuu Ilaahay weydiisto salaad kasta dabadeed, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Hadduu taa hoos uga dhacana wuxuu Ilaahay caabudayaa isagoo garanaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala xaalkiisa la socdo. Yuraaqib Allah tabaaraka wa tacaala fi jamiici alaxwaal, hadduu cibaadaysanaya haddii kaleba. Taasina waxay dawo uga noqonaysaa, ay ka celinaysaa xumaan oo dhan, wanaag oo dhan inuu ku dadaalana sabab bay ugu noqonaysaa. Idan nafta aynu la jihaadno yaa cibaad Allah, nafta aynu la jihaadno. Fursadahan aynu haysanno ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo yasirayna Ilaahay aynu uga mahadnaqno oo aynu ka faa'iidaysanno. Bal u fiirsada, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray marka aynu soo toosno, ilay hurdadu waa dhimasho yar, dad fara badan baana seexdoon kaba soo kicin sooma. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu lukhra. Nafaa Ilaahay wuxuu oofsadaa laba xaaladood: markay naftu seexato waa dhimasho yar, iyo marka qofku uu geeriyoodo. Qofku markuu seexdo laba xaaladood midkood buu noqon karaa. Ha iskaga xisaabtamin marka aad seexato inaad nolol kusoo toosi doonto. Laba midkoodba way dhici karta, sida Ilahay hadda uu ku sheegay, in naftii mar labaad lagu soo diray kugu soo noqoto, waa qofkan soo kacaya soo toosaya.
Iyo in la qabtaba sida ay kaaga maqnaato. Hebel wuu seexday, siduu u hurday bay naftu ka baxday, xaalkaagu uu noqdo. Marka intaanad seexan marka horeba, waa idinka arkay oo dadku adduunyadooda intaanay seexan, markay shaqada dhammeeyaan welina aanay seexan, ayay xisaab bilaabaan. Ma khasaaray ku jiraan mise faa'iido? Adoo naftaada xisaabi markaad hurdo u diyaargarowdo, si aad toobad ugu seexato, oo haddaad dhimatana Ilahay aad ula kulanto waqad tubta ila Allah, adoo Ilahay u toobad keenay. Hadduu Ilaahay nafta kugu soo celiyana aad soo noqoto iyadoo waraaqaha camalkaagu ay cad yihiin oo xumaani aanay madoobeyn. Oo wakhtiyada ay sida gaarka u mudan tahay addoonku inuu geerida xusuusto. Ducada nebiguna baray baana ku jirta, biismika allaahumma amuutu wa axya. Labadaasaad udhaxaysa, anta bayna alxayaati waalmowt. Markaa nafta xusuusi. Markaad soo toostana waa nicma inaad soo toostay ood nolol ku soo toostay oo hurdadii nafta aan lagaaga qaadin. Laakiin yay nicmo u tahay? Waxay nicmo u tahay qofka wanaag kororsanaya, waa kastoo u barya, sahay adduunyada kala tegaaya. Nicmo uma aha ka marka uu soo toosay nafta lagu soo celiyo rasiidkiisa xumaanta kordhinaya, ziyaadinaya. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, tuuba liman taala cumruhu wa xasuna camaluh. Janno waxaa loo ballan qaaday ka cumrigiisu dheeraado camalkiisuna hagaago. Ka kalese arrinkiisu waa khasaare. Alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxi wa caafaanii fi jasadi wa adina lii bidikrii. Hada ducaau nabiy calayh isalaatu wasalaam cinda alistiiqaad. Taasuu nebigu ku ducaysan jiray. Waxaan ammaanayaa oo mahad oo dhan leh, sifo wanaagsan oo dhan leh, Allaha ruuxdii soo celiyey. Hadi nicma in naftii ay kugu soo noqotay. Waayo haddii saa lagaga qaadi lahaa fursado badan baa ku seegi lahaa, oo weliba anoo caafimaad qaba hurdadii iga soo kiciyey. Ile waxaa dhici karaysay oo Ilaahay uu awoodaa adigoo waala inaad soo toosto, ama iyadoo dhinac ku qalalay, soo maaha? Ilahay taa u awooda, waa nicma caafimaad qaba inaad kusoo toosto. Laakiin nicmada labadaba ka weyni waa maxay? Wa adina lii bidikrihi. Allah ii fasaxay ee i waafajiyey, igu hanuuniyey, ii fududeeyey dikrigiisa. Dikrigiisuna waa cibaadada. Cibaadado dhan baa dikriga. Salaadda waa ka Ilahay dikri ku sheegay, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar waladikru llahi akbar. Ducooyinka noocaasa qofka muslimka ahi waa inuu macnahooda dhuuxo oo waane ay u noqdaan. Midina geerida ay xusuusiso si uu toobad keeno, midina fursadda iyo nicmada Ilaahay uu siiyey ee nololeed inay xusuusiso si uu fursadda uga faa'iidaysto aanu dayicin. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu quluubta inoo wanaajiyo, wanaaggana ina waafajiyo. Ilahay baynu weydiisanaa xusnu alkhaatima. Kolle waynu dhimana, adduunyada waynu ka tegaynaaye, qof walbana waxaa loogu khatimi doonaa wixii uu badsaday marka hore. Haddaad shar badsatayna kaasaa lagugu khatimi, haddaad wanaag badsatayna kaasaa lagugu khatimi doonaa. Ilahay baynu weydiisanaa xusna alkhaatima, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Ilahay baynu weydiisanaynaa wanaag inuu inoogu khatimo. Nasalu allaha alcaziimata cala rushd. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inaynu go'aan u yeelanno hanuunka iyo toosnaanta. Allahuma akfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma calim jaahil almuslimiin wahdi daalahum. Allahuma aslix axwaal almuslimiin wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.